Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, warka keena, ma fiican tihiin? Ma ladan tihiin? Caafimaadkiina ka warama, xaalku see idinku yahay? Caawa waxaan doonayaa inaan arrintan idinla qaybsado. Ee arrin sad ah waaye runtii oo ka dhacday UK shalayto maqribkii, adiga 6dii meelahaas. Ninka dhalinyarada halkaa uga jeedaan oo 22 sano jir ah, shalay wuxuu la soo baxay qori, wuxuu dilay lix qof oo hooyadiis ugu horeyso, asaga hooyadii ugu horeyso, oo weliba hooyadii kansar bay kasoo biskootay. Qofkii ugu horreeyey oo dilo ahaa magaalo la yiraahdo Plymouth ayuu dadkaas ku dilay, jidad kala duwan oo isla Plymouthkaas. Qoruu la soo baxay. Qorigan wuxuu ahaa dadka laysinka oo haysta qoriga. Adiga sanadkan horaankiisii mise sanadkii hore ayaa qoriga laga qaaday oo booliisku ka qaaday intay ka shakiyeen dhaqdhaqaaqiisa. Dabadeedna Ilaahay amarkii dhowr bilood ka hor, adiga sanadkan aan ku jirno, ina sanadkii hore adiga iyo adiga inuu horey oonbay horey baa looga qaaday. Adiga sanadkan bilaha horaankiisa, hadda 2 bilood, dhowr bilood ka hor miyay dheheen mise bil, adiga hadda warkii waa idhaafay, ayaa waxaa dhacday in yacnihii qorigii la siiyey. Ninkan wuxuu ahaa 22 jir saan sheegay. Wuxuu ahaa dadkan waxa la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, misogyny. Misogynydu waxa waaye ama syllable bay dhahaan, syllablist waxa waaye dumarka ayay neceb yihiin, oo waxa waaye dumarka ayay neceb yihiin. Sexistna waa la dhahaa, waa dadka dumarka neceb. Dumarka nacaybkana waxa u keenay xiriir lamay lahayn dumar. Wuxuu ku leeyahay asagoo hadlaya hadda hadallada markuu hadlaayo, "Waxaan ahay still," you call it, intuusan dilin dadka, "still waxaan ahay virgin," buu leeyahay. Maaragtay, waxaan ahay, mataqaanaa, naag ma aana taaban. Marka gabar yaroo 3 jira iyo aabaheed baa ku jiray oo mataqaanaa nin yaroo gabadha yar korsaday, adopted gareeyay, 3 jir sanaa ku jirtay dadku dilay. Hooyadii markuu dilay, horta wuxuu dilay gabadhaas yartaa iyo aabaheed. Wuxuu dilay nin kale oo 59 jiray. Wuxuu dilay naag 66 jirtay. Wuxuu kaloo dilay adiga waxa waaye de dadkii oo dhan markuu dilay oo qof kasta uu dilay oo qof walbaba meel kala duwan oo dadka qaar buu xataa dooranaya inuusan dilin baa lagu leeyahay. Gabar hadda hadlaysa waxay tiri, aniga waxay tiri wuu ii yiri kalkaa buu yiri, waxay tiri meel waxaan galay bay tiri, mataqaanaa, makhaayadda kuwa oo khamrada iyo meelahay ku cabaan. Marka waxay tiri halkan gal buu yiri, meeshaan gal. Hooyaday baa waxay tiri, waxay leedahay tirna halkaas ku dhuumababa. Marka yacnihii dadka dee qofkii tiishii aysan gelin buu dhaafayay oo maaragtay yacnihii qofkii tiishii gashana wuu dilayay. Yani marka dadku way kala carareen, waxay bay dhan bulshadu aragtay, way dadkii oo dhan qaar booliiskay waceen. Markiiba dee intii booliisku soo socday oo booliiskii aysan soo gaarinba, maaragta, asagii ayaa waxaa dhacday inuu maaragtay asagii isqaarajiyey oo naftiisii u qaarajiyey oo uu maaragtay asagii baaba isdilay oo naftiisii dilay. Marka waxa waaye runtii waxaa naxadin leh oo waxyaalaha naxadinta leh ah waxa waaye dee waxa lagu leeyahay waaba dad dhan oo movement ah oo onlineka hadda movement baa la yidhaahdaa. Waxay sameynayaan, mataqaanaa, self inna way dhahaan. Yacnihii marka waxaa la yidhi awal wadanka Maraykanka ku badnaayeen dadkan, isolated weeye, bulshada waa ka xiran yihiin, keligood baa meel ku xiran. Marka keligood marka daaba ay meel ku xiran yihiin oo isolated yihiin, waxaa la yiri waxa waaye nacayb Dumar bay qaadeen, maadaama aysan dee dumarkii say rabaan aysan ka yeelayn oo dee aysan maaragtay dumar xiriir lalahayn xagga oo maaragta baahidooda dabooleysa. Marka waxay dee qaateen inay intay wax xiriir la yeelan lahaayeen dumarka inay dilaan bay ay yacnihii ayagu ay door bideen. Marka awal Maraykanka lagu ogaayo ay ku xoog badnaayeen, laakiin halkan waxaa la yidhi hadda 20,000 baa joogtay oo maanta iyo shalay markay waxaanu dhaceen ilaa xalay siyaasiyiinta iyo wadankan iyo dowladda iyo booliiska aad baa loo cadaadinaya. Waxaa leeyahay argagixisadan waa in wax laga qabtaa nimankan. Wax waaye waa dhibaato soo korortay. Waxa waaye waxaa laleeyahay kambaniyada xataa oo social mediaha iskale waa inay arrintan wax ka qabtaan, oo awal databaseka iyo waa tii la xoogaa ay dhaheen mataqaanaa dadka lala socdo, laakiin hadda waxay leeyihiin ma aydan gaarinin maaragtay in aad wax ka qabataan. Ninkan wuu hadlay, meeshuu ka hadlay wuxuu yiri noloshan maxay tahay, markasta change baan u bedel, isbedel baan u baahannahay buu yiri, isbedel. Mideeda kale waxa waaye markii uu wax dilay kabacdi waxaa la baaray social media pageskiisiiba uu ku lahaa, activityyadiisii ama dhaqdhaqaaqiisii baa meeshii la raacay. Waxaa la arkay videoshka nacaybka ay uu fiirsanayo ragga kaloo asagoo kale ah movementigooda groupkiisa kamid ah ay isla qaybsadeen oo iska wada sheekaysanayaan, waxay ka hadlayaan waxyaala badan oo dumarka kasoo horjeedo, dumarka dhibaato ku ah bay ka hadlayaan. Yacni marka waxa waaye dhibaato soo korortay waaye wadankan kusoo korortay UK. Waxay leeyihiin awal waxa waaye hadda ilaa iyo 200,000 bay Maraykanka yihiin baa leeyihiin nimankaas keligooda oo saas yacnihii salbalistaha ah ama maxaan ku dhahaa dumarka neceb. Yacnihi marka waa hadda adduunka meelo badan bay ka jirtaa, laakiin adduunka sida aad uguma badnayn, Maraykankaasu u badnaa. Waxaana qayb ka ah kuwan yacnihi cunsuriyada badan, cunsureeya qayb ka ah, waayo qof dadkan yacnihii dadkan aad aragteen oo far right-ka la dhahaya ama cunsureeye oo wada geesaha xiiran oo Hitler iyo groupkiisii wixiisii raacsan oo gacmaha kulligood, waxaan waa wax wada isolated ah oo maaragtay nacayb bini aadan ku jiro oo yacnihii iyagoo dhan aan nolol bini aadanka qaar dee way jiraan runtii nolol haystaa, laakiin way badanayaan, way soo badanayaan baa layihi dadka saas nacaybkaas ku jiro. Marka sida ay u neceb yihiin dadka colorka ah ama dadka oo ajanabiga ah, si lamida ayay dumarkiina u neceb yihiin, oo qaar baa xataa caruurta neceb oo yacnihii dee waa cajiib mugta. Qaar baa caruurtii neceb, qaar waxbay iska necbaanaya oo ku kacayaan. Marka waxaa jira dee waxyaalo badan oo waxaa jira maaragtay khatartoodu aad u fara badan tahay ama ay maaragtay. Hadda waxaan arkayey, aan ku arkayay YouTubekan, waxaan ku arkay YouTubeka maahan TikToka ba waxaan ku arkay, waaba share gareeyeyba, naag caddaana oo dhehaysa yacnihii waxay ka hadlaysay, waxay tiri waa qolooyinkan maaragta nimanka oo caruurta abuse gareeya, dabagalaa oo isha ku haaya, waxaas ku haya. Marka yacni waxay ka hadlaysay nin nurse ah oo ka shaqeeya, maxaan ku dhahay, ka shaqeeya ilmaha yaryar ee baahiyaha gaarkaa leh. Ninku ilmaha baahiyaha yaryar gaarkaa oo dhakhtarada ku jira ama hosbitaalada ku jira ama meelaha caruurta lagu hayo ku jira, hospital waxaan leeyahay, meelaha kaloo careka iyo waxyaalahaas ku jira, ilmahaasuuba ilaa far xumeeya. Marka markii dambaa la qabtay, markii la qabtay dad badan bay hadda qorteen oo daba joogo oo social media soo gelaayo oo yacnihii iska dhigaya caruur. Marka kuwii dee caruurta iyo waxaas ugaarsanayay bay da'day yaraysanayaan, booliis wada waaye ama dad maxaan ku dhahaa qoranoo wada kulligood mataqaanaa hay-adahaas ay qoreen oo qoreen inay nimankan ilaaliyaan oo maaragta caruurta laga ilaaliyo. Marka yacnihii waxaa dhacday waxaa weeye ninkan markii la qabtay waxaa leeyahay imise ilmaad farxumays? Markaas wuxuu yiri barafka ama snowga flakeska maaragtay caleemaha ka daata Sida way ka badan yihiin, buu yiri, inta aan caruur fara xumeeyey. Marka waxay leedahay tii igu naxdinta badnayd aan arkay, tiri, oo ninka aan arkayba, bay tiri, waxa waaye infants waxaa la dhahaa, infants waxaa la dhahaa ilmahu markuu bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood joogo. Kuwaas waxay tiri da'deebaa markaan weydiiyey, tiri, aan iri, bay tiri, da'deebaa faraxumaynta ay ka bilaabayaan? Baa la yidhi infant 1 month baa ku jira. Waxay naagta way ooyeysaa markaa, way runtii way ooyeysaa, waana wax laga ooyey runtii, qof damiir laka ooy. Infant marka ilmo bil jira, 2 bilood jira, 3 bilood ku jiraa la faraxumaynaya. Marka yacnihii waxa waaye dadka bini aadanka maanta jiraas damiirkii bini aadamnimo wuu ka dhammaaday. Cid aad aamintidna wallaahi ma jirto. Wax waaye cid aad aamintid ma jirto, aad bay u yar tahay cid aad aamintid. Iimaan ma jiro, Alla ka cabsi ma jiro. Xataa gaalada waxa waaye sidaan ma ahaan jirin. Dad waxay ahaayeen xagga yacnihii nafsiyanka dee bini aadamnimada qadariya oo diimahooday haysteen. Marka waxaan waxa iyaga laftirkoodu ay samayn jireen maaha. Hadda waqti xun baa lagu jiraa, wax kasta oo xumaa ay maaragtay bini aadamku gacmahooda la galeen, iyagu ay gacmahooda ku samaynayaan. Marka Ilaahay hana badbaadiya, caruurihiina badbaadsada. Yacnihii waa wax waaye dee waxaasoo dhan oo wada online-ka ah oo online oo halkaa ku wada qarsoon oo wax qoriga iskala soo baxayaa jiro oo banaanka usoo baxayo, waxuu rabo samaynayo. Wax kastoo onlinekaas waxay fiirsanayaan filimadaasayto xunxun, waxay fiirsanayaan mataqaanaa waxyaalahan oo violentiga ama dagaalada ama cadaadiska ama kufsiga ama waxyaalahan kale ee filimada xunxun bay fiirsanayaan. Marka yacnihii waa runtii aad bay maaragtay u tahay arrin u khatar ah. Marka naftiinana ilaaliya. Hadda qof kasta dumar ahaan baaba nacayb dumar bayba qaadaan, waa ku dilayaan. Movement marka lagu leeyahay waa group dhan oo socdo dee, maxaan ku dhahaa, kacdoon, kacdoon waaye, kacdoon mataqaanaa oo kasoo horjeeda dumarka. Marka yacnihii waa arrin naxdin leh wallaahi, aad iyo aad. Marka balaayaba marbay soo kordhaysaa, hadda balaayo, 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 intaa balaaya socoto, waqti xun baa lagu jiraa runtii oo fitinka iyo dhibaatadu aad u fara badan yahay. Marka aad baan idin salaamayaa. Waxaan arkaa xataa aniga hadda channelka marka YouTube-ka mar alle markaan soo gesho wax kas ku saabsan hadda child abuse oo kale haddaan soo gesho, kuwa aniga i fiirsadaa jira oo mar alle markaan soo gesho way soo ordayaan, filin xun bay meesha iigu soo iisoo share garaynayaan, link baa la iisoo dhigayaa meesha commentka hoose. Aniga hadda marka waa barta, maalintii ugu horreysay waa ku qaldamay maaragta, oo runtii markii ugu horreysay waa ku qaldamay, waan furay. Laakiin intii ka dambeysay markaan arkaba horey baan ka remove gareeya, waa delete gareeya. Marka meel kasta dhibaatadu way jirtaa, Ilaahay hanaga haye everywhere. Marka nabadgelyo korkiina ha ahaato iyo naxariis, khayr baan idiin rajaynayaa. Dhibaatada maaragtay Ilaahay hanaga haayo insha Allah, inakiyo inta islaamaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.